Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan idiin soo gudbinayaa qiso aad u xanuun badan. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil dhallinyaro ah. Wiilkan ayaa magaciisu ahaa Sacad. Waxa uu ahaa Sacad mid caasi ku ah labadiisa waalid, mana uusan dukan jirin salaadaha, isagoo intaasi ay u dheereed inuu isticmaalayay xaaraanta qaybaheeda kala duwan sida qamrada, qamaarka, la tumashada haweenka iyo waxii la midka ah. Mana uusan ka xishoon jirin inuu sameeyo waxyaabaha xaaraanta ah, isagoo markaasi duufsaday dhallinyaro aad u badan. Sacad labadiisa waalid waxay ahaayeen kuwa mar weliba u duceeya markii ay salaada dukadaan gadaashood, waxayna ahaayeen kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka barya in wiilkooda uu usoo hanuuniyo. Sacad maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo soo socda waddada dhexdeeda, ayaa waxaa ka hor yimaaday nin shiikh ah. Ninkii shiikha ahaa ayaa waxa uu salaamay Sacad, waxa uuna bilaabay in uu baraarujiyo islamarkaana uu aakhiradiisa xasuusiyo. Waxa uu ku yidhi: "Sacadow, ma waadan ogeyn in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku weydiin doono caafimaadka iyo wakhtiga aad haysato? Ma waadan ogeyn in aad geeriyo doonto islamarkaana qabriga lagu dhigi doono? Haddii rabbigaaga aad la kulanto islamarkaana wax lagaa weydiiyo cimrigaaga iyo caafimaadkaaga, maxaad rabbigaaga ugu jawaabi doontaa? Haddii wax lagaa weydiiyo dhallinyaronimadaada wixii aad soo qabatay, maxaad rabbigaaga ugu jawaabaysaa? Waad og tahay Sacadow, waad geeriyoonaysaa, dhammaanna waxaan nahay kuwa geeriyoonayo. Intaadan dhiman u toobadkeen rabbigaaga." Kadibna ninkii shiiqa ahaa ayaa intaasi hadalkiisi ku soo gebagabeeyey, kadibna wuu isaga sii tegey. Sacad ayaa markii shiiqa uu ka tegey, intii uu waddada ku soo socday waxaa maskaxdiisa ku soo noqnoqonayay hadalkii shiiqa ee markaasi ku aadanaa waanada. Maskaxdiisa waxa ay mar weliba ku soo celcelinaysay intii uu waddada ku socday: "Sacadow, waxaa tahay wiil dhallinyaro ah. Haddii aad geeriyooto, waa lagu weydiin doonaa dhallinyarnimadaada wixii aad ku qabatay, caafimaadkii lagu siiyey wixii aad ku samaysay, caqliga iyo garaadka aad haysato wixii aad ku samaysay. Haddii rabbigaaga uu ku weydiiyo, maxaad uga jawaabaysaa, adiga oo og in adduunyadan aad ka tegayso, islamarkaana qabriga keliga lagu dhigi doono, ee dhammaan qaraabadaada iyo ehelkaaga, xitaa waalidiintaada oo aad maanta adduunka ugu jeceshahay ay kaa soo tegayaan? Maxaad rabbigaaga ugu jawaabtaa? Maxaad rabbigaaga uga jawaabtaa?" Ayuu Sacad maskaxdiisii aada uga soo celcelisay. Waxa uuna bilaabay durbaba intii uu waddada ku socday inuu ka leexdo waxyaabaha xumaanta ah. Sacad waxa uu soo gaaray gurigiisa, kadibna waxa uu isku tuuray dhabta hooyadiis, waxa uuna ka shumiyey labadeeda lugood, waxa uuna sidoo kale markaasi ka dhunkaday madaxa. Waxa uuna u sheegay in markaasi uu toobad keenay, islamarkaana uu soo hanuunay, ducadoodana Ilaahay uu ka aqbalay. Hooyadii ayaa farxad darteed aada u ilmaysay, iyadoo markaasi wiilkeeda isku duubtay, maadaama wiilkeeda in badan ay u duceynaysay, Allahna ay ka baryi jirtay in waddadaasi lunsan uu ka soo leexiyo, islamarkaana waddada xaqa ah ee toosan uu ku soo hanuuniyo. Waxaana u caddaatay hooyadii in Allah subxaanahu wa tacaala uu ducadeeda ka aqbalay. Sacad ayaa intaasi kadib wuxuu islamarkiiba bilaabay inuu ku soo godoomo asxaabtii ay markaasi xaaraanta isla wadaagi jireen. Waxa uu u yimid asxaabtiisa, waxa uuna ku yidhaahday: "Sow aniga maaha qofka khamaarka iyo khamrada idin baray?" "Haa," ayay ugu jawaabeen asxaabtiisii. Sidoo kale waxa uu weydiiyey: "Soo aniga maaha qofka idin baray macaasida iyo xaaraanta, islamarkaana idinka soo leexiyey waddada saxda ah, idinkuna soo leexiyey waddadan xun?" "Haa," ayay markaasi ugu jawaabeen asxaabtiisa. Waxa uu ku yidhaahday: "Anigu waan hanuunay, Ilaahay ayaana i hanuuniyey. Ma ogtihiin asxaabay in dhammaanteen aan geeriyoon doono, islamarkaana mid weliba qabrigiisa aynan cidlo la geli doonin? Haddii rabbigaaga aad la kulanto, uu ku weydiiyo wixii aad soo qabatay, caafimaadkaaga iyo weliba dhallinyaronimadaada, maxaad uga jawaabaysaa? Isweydii," ayuu markaasi asxaabtiisa su'aal ugu dhigay. Hase ahaatee asxaabtii qayb ka mid ah ayaa hadalka Sacad markaasi ku raacday, islamarkaana bilaabay in ay xumaanta ka tagaan, halka qaarkoodna ay ku gacan seereen. Sacad ayaa intaa kadib waxa uu bilaabay inuu ku xirmo masaajidka, halka markii hore uusan ahayn ruux markaasi aanan dukan salaada, islamarkaana aanan jecleen. Laakiin marka uu soo hanuunay, islamarkaana Allah subxaanahu wa tacaala uu la doonay inuu soo hanuuno, waxa uu bilaabay inuu markaasi masaajidka ku dukado jameecad kasta, islamarkaana aysan dhaafin. Sidoo kale waxa uu soomi jiray maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Maalin isaga oo jooga qolkiisa, islamarkaana uu sooman yahay, ayaa walaashii waxay usoo diyaarisay afur, waxayna usoo gargaraacday qolkiisa, islamarkaana waxa uu ku jiray salaad. Markii ay aragtay in uu salaad ku jiro Sacad, waxa ay soo agdhigtay afurkii, kadibna albaabkii ayay u laabtay oo banaanka ayay isaga baxday. Waalidiintii Sacad ayaa isweydiiyey: "Maanta maxaa ku dhacay Sacad? Banaanka uma uusan soo bixin." Hase ahaatee waa isa soo raaceen, waxayna soo galeen albaabka. Mar allaala iyo markii albaabka ay soo fureen, waxay arkeen wiilkoodii ataxiyaad ku jira, islamarkaana iska fadhiya, wejigiisana iftiin uu ka baxayo. Waxa ay moodeen in uu salaad ku jiro. Hase ahaatee Sacad isagoo salaada ku jira ayaa ruuxdii markaasi ka tagtay.
Ugu dambeynna waxaa la ogaaday ama waxay arkeen nuur iyo iftiin dhalaal ka baxaya wejiga Sacad, ama waxaana hooyadii ay bilowday in markaasi ay u dhowaato. Kadibna waa uu dhacay. Aad ayuuna u faraxday hooyadii iyo weliba Sacad aabihiisa. Markii uu Sacad geeriyooday islamarkaana uu dhintay, waxaa dadkii deegaanka dhammaantood ay maqleen geerida Sacad, waxayna bilaabeen in ay soo booqdaan guriga uu ku geeriyooday Sacad. Kadibna waxay sidoo kale dadkii bilaabeen in ay u tacsiyeeyaan Sacad waalidiintiisa. Hase ahaatee aabbihii ayaa markaasi ku yidhaahday: "Ha ii tacsiyenina, aniga aad ayaan u faraxsanahay, waayo wiilkaygu waxa uu ahaa caasi aanan dukan salaada, xalaasha iyo xaaraantana aanan u kala socnayn, laakiin nasiib wanaag Allah ayaa 5 maalin ka hor soo hanuuniyey. Maantana waxa uu geeriyooday isaga oo sooman islamarkaana salaad ku jira." Qisada ayaa intaasi ku eg. Waa maxay qisada iyo waxyaabaha aynu ka baran karno? Qisada waxaynu ka baran karnaa in Allah subxaanahu wa tacaala cid allaale iyo ciddii uu hanuun la doono uu soo hanuuninayo. Sidoo kale qisada waxaynu ka baran karnaa haddii ay waalidiinta carruurtooda ay naqdaan kuwa markaasi aanan ku wanaagsanayn xagga cibaadada iyo wanaagga, in ay markaasi u duceeyaan. Ma habboono carruurta in haddii ay waddada ka dhacsan yihiin ama waddada ay ka lunsan yihiin in lasii habaaro laguna qayliyo, wax welibana loo geysto. Laakiin waxaa wanaagsan in waalidiinta ay u duceeyaan carruurtooda in Allah subxaanahu wa tacaala uu soo hanuuniyo.